Salawaatu ullaahi wasalaamun calayh. Waxaan bogaadinayaa ardayda maanta qalin bedelanaysa ama qalin jebinaysa ama dadaalka waxbarasho ee muddada dheer ee ay soo wadeen maanta dhammaystay. Waxaan bogaadinayaa midhihii ogii arkaya waalidka maanta ardaygii kalaaska koowaad ee iskuulka keeneen maanta isagoo jaamacad dhammaynaya, qaarkood digrii dhammaynaya, qaarkood master, qaarkood maanta aynu arkayno farxaddeena PhD na gaadheen. Waalidkaana waxaan leeyahay, hooye iyo aabbo, waad guulaysatay, Allah idin barakeeyo. Waxaan mar saddexaad bogaadinayaa jaamacadda Golis oo iyadu maanta 20 jirsatay. Maalintii la aasaasay inankii dhashay maanta waa 20 jir oo jaamacaddan ka qalin jebinayaa. Siciid Axmed Xasan Ibraahim maanta midhihiisii buu arkayaa. Maanta jaamacad aan filayo inay jaamacadaha ugu lama badan tahay Somaliland ayuu maanta midhaheegii arkayaa. Isna maanta wuu guulaystay. Oo jaamacaddu waxaa kalooy soo jiidasho ku leedahay, waa jaamacad xerodhal ah magaceedu, jaamacad ergisa maaha laynoo soo waaliday. Magaceeduna wuxuu ka turjumayaa khayraadka iyo silsiladaha buuraha aynu leenahay ee Golis. Marka profeseerka taana waan ku bogaadinayaa. Maamulka jaamacadda oo Siciid Maxamed Axmed Xasan Ibraahim Siciid Surwaalle, oo aniga walaalka iyo saaxiibkay uu hormoodka ku yahayna, maanta waa la arkayaa bilicda, quruxda iyo jaamacaddu maanta sida ay u diyaarsan tahay. Siciidna waan hambalyaynayaa. Markaan intaa ka yimaado, maalmihii dhowaa xafladihii aan tegi jiray, Sheekh Xamdiin maarkaye, waxaa laga yaabi jiray in dadkuba aanay heesayo muusig iyo qayle aanay ka fadhiyin jirin. Waan erey fiican buu ka dhawaajiyey. Markaa goobaha akademiga la joogo way maxay ahaydey laydhaa ardaydii iyo heeso waa arrin aad u layaab badan. Waanan bogaadinayaa inay si wacan maanta jaamacaddu aynan arkayn markuu qofku ka tegaya inuu hees bilaabmayso, qof kalena soo bilaabmayo. Taasi dhaqan aqoon-yahan maaha, dhaqan aqooneedna maaha. Taana waan bogaadinayaa. Annaga iyo Golis, Somcable iyo jaamacadda Golis, xidhiir fiican baa naga dhexeeya. Internshipka iyo shaqa carbintaa naga dhexaysa. Waxaa naga dhexeeya inaanu in badan ardayda jaamacadda aanu ka taageerno sidii ay xirfado u heli lahaayeen. Oo maantaba xafladdan inta goobaha joogtaa mooyaane, hoolka joogta mooyaane, cid kastoo ku suuro geli weyday waxaan u suurto gelinay inay mobilkooga ama iPadkooga ay ka daawato. Hadalka dheerayn maayo. Markaa jaamacaddana wada shaqaynta waanu wadaynaa, waanu sii wadaynaa. Waan hambalyaynayaa ardayda. Waxaan si gaar u hambalyaynayaa walaalkayga yar iyo saaxiibkay Cabdalle Maxamed Aadam Askar, oo isna maanta dadka qalinjebinta masterta ah oo saaxiib gaaray ah. Hambalyaan ku leeyahay walaalo iyo dhammaantiinba dhammaantiinna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.